Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, qolka hoose, Dahab iyo Luul. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Programkan special waaye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhigo dhammaan. Mar koobaad iyo mar labaad waa habeen fiidnimo Jimco ah. Isku soo noqod kale, maasha Allah, Jimca mubaarak. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Cirkaa maraaya, cirka, cirka, cirka yaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay, yaa mahad Ilaahay bay u sugnaatay, in aan caawa dhihi karo official, official waaye. Suulka korigu taaga programkan, insha Allah. Dhinaca hoose, dhinaca kaleba noo soo duceeya, insha Allah. 6000, yaa 6000, ciyaar ciyaar miya? Waxaan soo bilaabnay 2016-ka. Marka 6000 oo video baan gadaal iska marinay. Ayaamahan dhanaan soo hiraa hiraay, 6000 oo dhadhow, 6000 oo dhadhow. Finally waa dhihi karaa channelkan qofkii soo galo, yaa waa dhanka hoosena waad aragteen kumanaanka nafaqa inoo taalo, maasha Allah. Muddo dheeraan soo wadna Dabiibiyo Dadaal, ilaa haddana way noo socotaa. Allaha barakeeyo, maasha Allah. Inta channelkan fadhido ee la saaxiibka ah iyo inta soo imaan doonta mustaqbalka, soo dhawaada. Xilliga hadda taagan waaye, meel kastoo adduunka saaxiibka la tihiin. 6000 oo clip, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, qaaraa 10 second ah like ila garayaa hordhac camal le waaye, qaarna waa 3 saac iyo bar. Maaqaan inaan 4 saac mida ka hadalnay. Marmaraan live intaa iska fariisano, gambarkeena iska soo jiidano, aan iska fariisanaa meeshaa meel dhowdhoojin waaye. Qaybta hoose waxaan idiin soo wadaa ama aan idiin wadaa hortiinaba taala markaan soo daayo lectureka, nafaqo esh calaa ah u fiican qalaylka, dareenka, waxaan korinta hormoonka. Ila garo waxaa jeclaadeen caafimaadka, cuna, ku caba, ku ceesha. Ii suga faahfaahinta guudaan galaynaa. Iska dhagaysta adinkan. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, Dabiibii Dadaal kusoo dhawaada, Maamuwaanay saaxiibada iyo dhiirigelinta kusoo dhawaada. Labada channel ama labada waxqabad waa mataano. Ama aan xagga tagno Dabiibii Dadaal ama inta ay joogno asxaabta qaaliga, the same thing le waaye. Waxaa laga hadlaa waa dhowdhoojinta, dhiirigelinta, caafimaadka. Allahana la garab galo. Waa sheekeysanaynaa, sheekadan way dheer tahay, iskaanaba lecture intay gaaraysa maaqaana, nusa sac guarantee waa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabar haddii la wareysto waxay jeceshaa madax ilaa ay lug qurux. Wixii rafaada ma jeclo gabar. Hadday timaha daadanayaan, hadduu maqaarka candharo, haddii hormoonkeeda isku yaaco, haddii cayilkeeda ama caatadeeda ay noqoto wax khatar keeni karaayo, gabar ma jeclo ciji caaradeeda inay cilad kala kulanto. Waxa aan qabtaa, Allaha khayrka dhigee, waa tin iyo cirib oo dhoojin waayo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Afka markii wax laga sheegayo horta hawsha lama helin, afka unbaa laga sheegay. Marka arrinka markii la galo, actionka la galo, ayaa kabacdiya dhuudhuujinta la helaa. Meeshan waa meel dhiirigelin. Wixii dhaafa waa ujeediin, reer Dabiiba hortiinay taallaa, reer Dadaalow, maasha Allah. Dhanka kalena channelka waxaa hortiina yaalo tusaalaha ama sheekada ama waanada ama dhiirigelinta. Muddo dheer, kheyr Allaha siiyo walaalihii igula taliyey, I don't know, 4 sano, 5 sano ka hor ayay dhaheen, maadaama dadka dhan aan lala wada shaqayn karin, Maamuwaana wax naga sii wixii tusaale ah. Qofkii ku rabana, of course they know how to get you ama meesha lagu soo maro, laakiin bal aan ku nasano channelka ama channelada. Waa idiin ogolaaday, wuxuu Ilaahay wax iga garsiiy waa inaan wax idinka siiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inkastoo dadka channelka fadhiyo aan ku tabaayo inay yihiin dad aan ayaga hore isku wadin, ani haddaa isku ducaysiin, ducadaas inaan wax ka helaan jeclahay oon wixii wax idinka siiyo, laakiin haddaan ducadana laysku kabaynin, Ilaahayna waa looma xamdiye ma dhihi kariye. Marmaraan arkaa qof dhahayo "Mahad Ilaahay bay u sugnaatay." Maasha Allah, kelmadaas is my favorite word, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiimadda waxay tahay horta inay gabdhuhu ogaadaan caafimaadkooda, sidoo kalena xiriirka da'dooda iyo hormoonkooda. Ilaahay baa wax leh.
Da'ba da'da aad ka roon tahay ama aad ka da'weyn tahay, Ilaah weyna waaxide, hormoonka wuxuu noqdaa halyiri decline. Dhakhaatiirtana waa kasoo ogaan kartaan. Haddaadan adiga ismamootinaynin, waxbaa dhammaanayo. Wixiina waxay rabaan dheef. Dheeftu waa sida tiirka guri, hadduu duqoobo, uu jajabo, uu duma aakhirka, sooma? Laakiin tiir adag haddii hoosta laga geliyo, la naashnaasho, muddo dheer oo guriga taagnaana. Marka hormoonka waa bile, waa tiirkii caafimaadkaaga waaye, ama tiirkii caafimaadkeena. Of course, wax la cuno iyo wax la cabo ayay ahayd in lagu dhoodhoojiyo. Cunada maanta organic ma wada aha. Cunada nafaqada lehne dadku ma wada cunaan. Nolosha kale iyo simxadda kale, isku buuqa kale iyo stresska kale iyo daalka kale iyo dhafarka kalena kuma daayaan. Da-duna waa ta socoto. Marka isdhoodhoojintaanaad arkaysiin oo hadba nooc nilii soo gelinayo, wax kale maaha, ishas inaad nafaqo fiican quudato, insha Allah, wax wanaagsan oo jirka tabar u leh ama ugxaantaada u fiican ama hormoonkaaga u fiican inaa qaadato. Haddii kale, dhinacna da'dii ayaa socoto oo 40+ ay dadka qaar yihiin, caadadiina waxaa ku timid saaldeyn ama goosgoos ama inayba suspended noqoto, aynaba kugu dhicin. Marka haddaad cunto Soomaalina la joogto, noloshana aad caadi u maareynayso, of course bariisi baasta markii la cunaba waa cuno, laakiin maaha cuno tabar iyo tayo jirka siinayso. Oo adinka hadda gudaha ku jiro qolka Dahab iyo Luul ama qolalka hoose oo dhan ayaa isbarbar dhigi karo waxa la cuno, la cabo iyo waxa caafimaadka lagu dhoodhoojiyo, sax? Hormoonka waxa soo celiyana amarka Ilaahay waa adoo wax fiican cuno, si fiican u fikiro, waqti fiican seexdo, Ilaahay baryo, la yimaado activityga lagaa rabo dhan. Markaas waa markuu riximka raadinaya tabar uu isku wasaq bixiyo kuna koriyo, insha Allah, ugxaan fiican. Marka meeshaa meel dhoodhoojin waaye, dhiirigelintan ku nasta, insha Allah, xagga hoose iyo xagga koraba ama channelka ama qolka hoose. Hadda xilligan qolka aan fadhiyo waa Dahab iyo Luul. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa ogtihiin programka inuu idiin howl fududeeyo nafaqada, tabarta iyo tayada jirka u leh, hadday tahay wax la cuno, wax la cabo iyo wax nafaqaa ee ma aragtay vitamins and mineral. Toos u raadso ciwaanka, haddaa taabato toosuu kuu geynaya, insha Allah. Laakiin adigii wixii aa u baahneed haddaa ka gabato ood maalinba maalin cugsato, then cidu eedkuma laha. I know mararka qaar waxaa ku reebaya waqtiga, mararka qaarkoodna ma aqaano. Ilaahow afkeena waxsanka keen. Calaf kuma lihid. Waxyaabaha qaar calaf laguma laha, lama taaban karo. Haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad wax nafaqala aad gadato ama jirkaaga uu curto ama isbeddel uu helo ama aa fadhigaba ka kacdo xoogaa, waxa waa wixii way kuu kala socon lahayn, sax? So haddii la dareemo caajis, ama si guud iigu xirno ama si gaar, oodan dantaada u kici karin ama wixii nafaqale aadan raadi karin ama aadan cuni karin ama aadan gadan karin, Qur-aan isi saar, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Waayo markaad Ilaahay barido, Ilaahay inuu kuu birbiriyo wixii kheyrka kuugu jiro, Ilaahay idinkiisa waad helaysaa, insha Allah. Meeshaan dad badanaa soo mareen, dad badan afkooda waxay ka qirteen inay dantooda u kici karin. Ani waa qiyaasa amba nafleeyaanahay. Mararka qaarkood waxaan u baahanahay maanta beriya ilaa amaahataa, laakiin nafta in xoogaa lasoo riixo way fiican tahay oo danta lagu riixo, sababta oo ah waqtiya annaga nagu socdo. Annaga sida ninka raggaa ma nihin. Nin ragoo 60 jira maanta haddii gabar ka da'yar lagu daro, Ilaahayna uu siinaayo, 20 jirka camaloo u dhalaya, hadduu jirkiisana nabad qabo waaya, ilmana u qoran yihiin waaye. Waayo asiga marnaba dhiig kuma dhaco, riximna ma sito. Qofka riximka sido ama makaanka sido waa annaga. Dadka dhiigga uu ku dhaco kana uu tagaayo waa annaga. Nafaqadan aad arkaysiin ee kumanaanka ahne 90% annagay nagu socotaa. 10% uu kasoo galaa ninka ragga ah. Hadday noqotona ugxaamaadka, Ilaahay baa wax bixiyo ee ilmaha noqdo. Meesha annaga bisha dhan hal ukun, ugu badnaan labo ugxaansidaheena uu soo tufo, asiga halka maroo jamaac sameeyo dhowr boqol oo milyan ayaa dhabarkiisa kasoo go'do. Ninka la yimaado 15 milyan iyo wixii ka hooseeyo waxba ma dhali karay dhaqaatiirta dhahaano, waa ma dhaliisay dhahaan. Ogow, wuxuu sitaa millions. Marka haddii xataa uu la yimaado dhowr iyo toban milyan, uu IVF tago, marka laga soo qaado semenkiisa ee la hoosgeliyo microscope-ka ama baarista lagu sameeyo, waxay kasoo dhex qaban karaan 20 fiican. Gabadha markii la bacrimiyo, ugxaansidaheeda uu soo tufo 10, 20, whatever, waa lagu ridaa. Waxay ku sameeyaan penetrate, way isku daraan, way isla sugaan. Marka waxaan u malaynaa 48 hours ka bacdi waxaa u kala caddaanayso inta diyaar noqoto, embryoga noqoto, iyo inta isla noqotay fuundo. Taas waaya dhaqaatiirta markay gabdhaha reeraha xaaska markay uur qaadi waayaan loo dhahaa IVF atiin, IVF atiin, IVF atiin, because intaas waxay ka dhex saadaalinayaan inay cararayaashu gaaraynin gudaha riximka, all the way tubooyinka ama dhuumanka makaanka, sugaynin ugxaanta intay kasoo baxda ee gabadha ovulate ka noqoto, kabacdina aynan gabadhii, ma aragtay, ukuntii ayna isgelaynin. Way ukunta way diidaa. Ukunta hadday bilaa nafaqa tahay, way diidaa inay biyuhu dhex galaan. Taas waan idin leeyahay, nafaqadu halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Waadna aragtaan, hortiina soo gelaysaa, maasha Allah. Marka adna waxaa lagaa rabaa inaa isku naashnaashto, waayo meel ku xanuunaysa ma naqaano. Dheecaanka jirkaada ku jiro, dhiigaaga, dhiigga waxaa ogtihiin subagaa la ooli karo, macaanaa la ooli karo, bacteria la ooli karto, beerkii, keliyihii, kaadihayntii, riximkii, ilaa iyo dheecaankaaga oo dhan. Marka hadday ciladu jirto, lasay dhiig kar, arthritis, dhiig macaan, dhiig subag, infectionada dhiigga ku dhaco, wax kastoo yimaado waxaa loo baahan yahay dhuudhuujintiisa. Marka hormoonka jirka ku jira waa ilaa 50-meeyo, laakiin inta ugu muhiimsan bal waa inay kuu dheelitirnaataa. Lasay gabaraa layidhi FSH kaaga waa high, that means ugxaantaasu ma korayso ama ma aha healthyba ma aha. Ovaryihii ayaa wuxuu luminaa waxa loo yaqaano waxqabadka. Dadka qaarna afcadaaba waxaa lagu yiri premature ovarian failure kugu dhacay ama ugxaan ma korin karo ovaryahaaga. Dadku marka waxay fahmi laayihiin, weligeyba ma qadine, maxaa ugxaanteyda u baaba'aysaa? Qof weynoo maamaa maahi, weli waxaanahay da'da dhali karto, ugxaanteydii maxaa baabi'iye? Okay, environmentiga maanta ama cimilada maanta iyo tii shalay isku nadiif maaha. Kow, cuntadii shalay la cuni jiray iyo tan maanta isku mid maaha. Dadkii beri hore waxay cuni jireen cunto dabiici, dadkaana waxay cunaan cuntooyin loo yaqaano fast food ama junk food. Okay, dadkii hore way afgaabnaayeen, wayna hadal macaanayeen, wayna dad aruuris badnaa, wayna duco badnaayeen. Runtii haddii runta la sheego, dadka maanta waa xaasidiin, waana akhlaaq daran yihiin, dadkana way xantaan, dadkana way jarjaraan, dadkana wax uma ongolo. Marka maxaa la yidhi? Xasadna ma aflaxo. Dadkii horena dad sadaqa badan, salaatuleylka uu kaco, baariyiine. Of course weli way jiraan dad saa sameeyo oo Ilaahay dartiis wax walba u uruuriyo, oo masaakiinta u uruuriyo, oo shaqaysto, oo xalaal cuno, oo xoogooda maalo, oo daacad ah. Ilaahayna ha u kaalmeeyo. Qof walba wuxuu qabsaday Ilaah u xisaabinaa. Sax, meeshaa meel dhiirigelin waa haddii runta laysku sheego waaye. Maxay gabdhaha maanta jiro u dhib qabaan? Waa midda kale, waxaan tirada badan oo hala cuno hala cabalale waa maxay? Waxaan tirada badan le horta casri la gaaray waaye. Wixii baaba'ay berigii hore, markay gabar iyo dhalma dhigto waxaa la dhihi jiray saas, wax kale lagama qaban karo, Ilaaha u qadaray saas. Dadka hadda jooga Ilaahay baa qadaro, wax walba waa run, laakiin waxay heleen farsamo. Waayo marka gabadha la dhaho hormoonkaaga waa baaba'ay, xalay raadisaa. Marka gabadha la dhaho ugxaantaada waa daciif ama waa damage ama waa abnormal, I mean, ogow adigoo macaan badanaa cuni jirtay, carbohydrate badanaa cuni jirtay, kaafey badanaa cabi jirtay, dhafar badanaa qabtaa, oon badanaa qabtaa, calool istaag badanaa qabtaa, ama waa daxalowday. Ugxaanta damageka waa maxay? Waa daxal. Marka ugxaantan waaba daxalba, iska daatan, waa isla khasaartay. Taa dambe sida beer hadda ka bacdi la falanayo ayay gabdhuhu waraabiyeen. Taas way nafaqooyinkan idinka caawinayaan inay gudaha idinka qurxiyaan, insha Allah. Dadkan ku helay dabiibka waxna waa dadka gatay, maaha dadka indhaha ka fiiriyo, waa dadka gatay. Gacanta laguma tiri karo inta gabar iyadoo da'dooda 50, 50 iyo wax ay tahay Ilaahay wax siiyey. Ilaahay baa siiyey, waddadii loo maraayana bacdal duco way martay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaa faraxsan tahay, dadka waa ka duwan tahay. Haddaa dheef fiican qaadatid, dadka waa ka dhogor duwan tahay, means waa ka maqaar qurux badan tahay. Indhahaadaa kuu macaline, adigaba adoo hagaagsan oo baaba'san maaha. Aniga maa sakaraada maaha. Waxaa la raadinaa waa dahab, goldenaa la raadinaa, dhalaalaa la raadinaa, waxtaraa la raadinaa. Ukunta markii lasoo bixiyo waxaa la ogaan karaa inay tahay ukun Waxtar leh iyo inay tahay wax buga. Adigaba haddii biyo nadiifa lagu soo hordhigo iyo biyo wasaqa, waa kala taqaanaa, indhaha kuu macalina, sax? Biyahana waa wasaqa lada, biyahana waa nadiif. Tay naftaada rabtaa marka inay cabto wixii nadiifa, sax? Saasoo kale waa. Ilaahay baa haayo ilmo qaadista ama uur qaadista, laakiin in la isbaaro labada dhinac waa fiican tahay. Haddii xaaji Macow shahwaadkiisa ay damage yihiin ama abnormal yihiin ama daciif yihiin ama ayna dhaqaaqayninba, in la nafaqeeyo waa khasab. Waa haddii ilmo la rabo. Haddii la leeyahay okay, fine, sidooda ha noo ahaadaano, isla jooggeennii caadi xaaskaan nahay, Ilaahay baa wax walba bixiye, aan raalli ku nahay, oodan shilinba u quurin, isla tacaal is fine. Albaabkaaga soo dhuujiso, bariiskaaga, muufadaada, canjeeradaada, soortaada, hilibkaaga, waxaaga, baastadaada hirig isku sii. Ayu nooc ama banaanka kasoo qaado ama guriga ku shiilo ama guriga ku badbadso, rig isku sii. Ilma raadis ma tihid. Haddiise inta lagu yidhaho waxbaa daciifa, maxaa talaa ay meesha timaado, waxalaala wixii u roon waa inaa raadidaa. Hadday sokortaada kacsan tahay, Ilaaha kula garab gala, waa inaad sokorta dejisaa. Subagaaga hadduu kacsan yahay, waa inaad maaragta dejisaa. Calooshaada hadday dacari qaras ka buuxdo, waa inaad waqti gurigaaga fadhidaa aad isku qaras bixido oo detox ku samaysaa, insha Allah. Allaha kula garab galo. Of course, wax walba waxay rabaan ogolaasho, inaad adigu accept garaysood, ogolaato ood maskaxda ka shaqaysiiso, waayo qasab cidna kuguma laha. Koolkooliska waxa kaa galayo waa inaad adiga maskaxda ka shaqaysiisaa, fariisataan, ducaysataan. Haddaa qof xaasatahay, qof madax bannaan haddaa tahay, qof dumar aad tahayne, hadda wixii waxay kaa rabaan dhuudhuujin lasay garoobaaba tahayba. Haddaa tiraa kawar marka lay guursado ayaan saxaa wax ama maxaanba ka guursanaa, dhiigba iguma dhacee, ee yaa ku hungoobay halkaas? Yaa ku hungoobay halkaas? Aniga marka waxayga fahma, ani waqti dheer idila soo shaqeynaya, maasha Allah, waa dhihi karaa caawa intaa hoos sano aan isdaba soconay. Welcome haddaa nagu cusub tahay, si guud iyo si gaarba. Of course, programkaba dadaa ku cusub oo markii koowaad ay soo galaan ah, dadna intaasoo sano ayay daba socdeen programka. Indhahaagaa kuu macalina waxaa laga wadaa adiguba is arag sidaa shalay ahaan jirtay, sawiradaadii hore fiiri. Indhahaaga sida hore miyaa? Ciridkaaga, ilkahaaga sida hore miyaa? Maqaarkaaga, korkaaga sida hore miyaa? Ilaa lug ilaa iyo madax isfiiri. Haddii aa isbaartana, muxuu dhakhtarka sheegay? Gabdhaha qaar afcadaa lagu yiri burooyinaa kaa buuxo, burooyin baa leedahay, burobiyood, fibroidkan caadiga ah, scar tissue, wax badan. Scar tissue waxaa laga wadaa daxasha raximkaa laga wadaa. Dadka qaar waxay haystaan tubooyin xiran, dadka qaar waxay haystaan makaankoo isku dhegay, makaankoo soo dumay ama prolapse ku dhaco, hoos usoo dhacay, meeshuu infection ka jiro, polyps waxay dhahaan, endometriosis waxay dhahaan, cillado badanaa jirto. Wixii haddaadan dheef gadanin, oodan dheef fiican cunin, dawo fiican, nafaqa fiican, wax fiican oo laquuto, qada, quraacasho iyo siyaadadaba haddaadan samaynin, habkee marka rabtaa inaad makaanka ku nadiifisid? Fine, buraa kugu taallaa lagu yiri, waaba lagu jeexay, waa lagaa soo guray. Haddaadan cunadii bedelin, halkii ka daroo dibi dhalay noqonaysaa. Anima dhihin, Soomaaliya tiri. Waxa loo cuno nadiifinta riximka iyo hormoonka iyo caafimaadkani Soomaalida ma beerato qaarkood, managa taqaana, ma cunto. Si special waa inaa u barataa oo u gadataa oo u cuntaa. Nafaqada haddiina hortiina taalo, Soomaaliya ma taalo, dibadaha looga qaadaa. Gabdhaha jooga Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, dadka dabiibka soo galo, inkastoon hadda cid walbaba aanan u ogolayn, sababtoo dadkii wax ma la fahansiin karo. Waxaan ugu diiday wax kale maaha, dadkii waxay dhaheen horta marka hore aan ku xiiqiyo YouTube-ka, intaasoo kun oo video ma dhigtahaa, anigana intaa waxay fahansiinaysid waa inaad ugu xiiqdaa, kabacdiyaan soo galaa dabiibka. Abbaay, danta adaa leh. Haddaadan intaad YouTube-ka iga dhageysata aadan wax u ogolaanin dabiibkaaga, habar yar waa iga tegi kartaa leh, anigana raalliyaan ku ahay. Waa Ilaahay wuxuu kuu qadaraad qaadaysa. Aniga ilmana ma hayo, ninkii ku qabayna maahi, dantiina aniga iima taalo, aday kuu taallo amba taydaa ii taallo. Ani marka waxaan ku faraxsanahay intaasoo kun oo video inay idii taallo. Maanta waa dhihi karaa wax lagu mashquulo, la dhagaysto, wax laga fahmo, lagu helo, maxaa la yidhahdaa, abaabul iyo guubaabo, ducale, sheekale, farxad leh, dhiirigelin leh, waa idin ag taallaa. Haddaa ku qaboobay sidaa layidhi, qarey waa lagu saaray gudaha brogaraamka. Haddaa ku jirtidne, wixii kaa dhidhiman diyaar waa lagu siinaa, insha Allah. Sabtigii Axadda iga warqaba, waa maalmaha aan adeega idiin diyaariyo. Fadlan igu tashta. Haddaba haddaa hadalkayga maqashiin, ka bilowba beriba, insha Allah, haddaadan hore u ogeyn.
Kumanaana haysatiin, wayna idiin soo socotaa, wayna idiin soo soco jirta, waana haysan jirteen, waadna haysatiin, sax? Maasha Allah, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Weliba waa idin maqlaa oo waxaan idin dhahaa halkay baahidu taalo sheega, dheefteeda aan idin siiyee ku dhaqaaqa. Waayo mar walba waxaan idinkugu diirnahaa waqtiyaa socdo. Markay gabar la ooydo, "Alla haddaan ogaan lahaa, alla haddaan ogaan lahaa, wax walbaan u mari lahaa." I mean, dhaforahayska waa xanuun. Qofka islaami xataa uur wanaagsan wuu kula damqadaa. Ani waa la damqadaa, waayo anu nafteydan kaa soo qaadaa. Anoo maanta ka alla magan, alxamdulilah, Ilaahay baa isii, laakiin owlaad ii joogin, nafaqadin ay hor taalo, ama aan gadan karin, dhaqaalihii i reebay, ama aanba ka cag wareejina. Dadka qaar in la tuugay rabaan, in kun jeer la tuugay rabaan. I can't beg every gabar, isla tacaal, isla tacaal. Adigiiba haddaadan baahidaada aynan muhiim kula ahayn, then habare ani what can I do? Dadku way isku jiraan ila soo xiriirayo. Qofna wax walba uu huraa naftiisa, intuu dhoofow qaarad kale u tagayaa soo iskula soo tacaalo. Qofna wixii hoos yaallo ku leeyahay, anaa kula soo xiriiraa. Okay, hayayay dhibtaa. Marka gabadhii hore isku wadaan anigu la shaqayn karaa si guud iyo si gaar, adoon caroonin, degdegin. Waxa aan ku hor keeno bal baro health benefitkeeda ama waxtarkeedaan farta kaa saaraye, akhri, baro. Kelmadda fitamiin wax akhri waaye ma leh. Haddii adiga si kale ay kuugu culus tahayba inaad programka dhegaysato, inaad hadalka furto, inaad linka raacdo, inaad 2 shilin u quurto, nafaqada gadda, hadday kugu adag tahay, waxaan ku yidhi gadaal u deg, dhib ma leh. Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. So waxaan wax roon maahanoo haa inay ku qoran tahay waa ujeedaa, wax fertilityga u fiican, wax ugxaanta korinayo, wax dhaladhalada u roon, dareenka u roon, wixii wuuba ku horyaal soomaa. Qada ku darsaan kuri, quraac ku darso, casho ku darso, xaajiga siiso, ase u roon yahay, adoo kuu roon yahay. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin bal waxa ugu fiican adduunka maanta ee layskula tacaalo qaado. Hadday kugu adag tahay soo maaha, dhib male, kaydso, indhaha ka fiiri. Ilaa wax kasta looma kici karee, wax kasta markuu Ilaahay wuxuu Ilaahay kuu qoraa la qaadaa, soo ma? Maanta hadduuna Ilaahay kuu qoray nafaqada ku hortaallo, orodoo cun oo saani u cun oo dhammayso oo haddana gad oo haddana dhammayso. Ilaa meeqa sanaa jirtaa? Hal dhalo laguma daboobo. Hal waxaa lagu yidhi 10kii sano cimrigaagaa hal sanoo daacad u tahaad u baahan tahay. Dan isweydii marka, 30 jir haddaad tahay, 3 sanaa rabtaa. Taas waa dadka qaarkood dabiibka 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano u ag fadhiyaan. Xilligan special waa waqti dheeraa la sugaaya. Gabdhaha fadhiya programka hadda maanta kulligood waa 30+, 40+, waa gabdho rooroon badidooda, in la qabay inaan la qabinba. Khayr Allah idin siiya. Isbeddelaa ku yimid programka, gudihiisana ku yimid, banaankiisana ku yimid. Banaankiisa maxaa ku yimid? Waxaa banaankiisa ku yimid channelka haddaa fadhido, nambarkan 035 u dambeeyo waa qadka su'aalaha guud. Qadadka kalood aragtaan oo labadaha isla socdo waa ballansiga dabiibka. Inta waa soo geli kartaa haddaan xagga kale kaa baloogay. Dad badan oo ilaa 40,000 ka badanha laga baloogay. Ani keligay ma baloogin, dad badanaa ila baloogeen. Team Dabiibi Dadaalaan ku dalbaday oo iri iga saara wadamada aan layga dalbanin oo dhan, because dadkii i dalban lahaa ayay hor fadhiyaan. Maanta oo dhan waa su'aal aakhiraad aan dhammaanayno. Qur'aana u baahan tahay, qur'aanka orod raadso. Ani inaa ila soo xiriirtid ma u baahnid. Hurdadaan ka salalaa, waa iska ooyaa. Qur'aanaa rabtaa, qur'aanaa rabtaa, insha Allah isquraami, iscilaaji. Allaha kuu kaso inaad ku leexato, Ilaahayna intuu ku garasiiyo isku akhri. Kow, dadka dhahaa waa jucjuucsanahay, socodaa la rabaa, xag la fadhiyaanay dheheen. Soomaali xoolo kuma yimaadaan, caafimaadkaagaba waa xoolahaaga. Dad maanta caafimaad gabto, maxaa kuu soo cadcad? Nothing, waxba ma qabsan kartid. Depression oo dhan daaqaduhu kasoo galaa. Marka you need to walk, soco, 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 soco. Cag waa la dhibaaya tiri Soomaali. Ani ma dhihin, ayagaan daba socdaa warkoodii, waana run, waa qabaa waxay qabaanaan qabaa. Marka waxaan ku dhahay, haddii aa u baahan tahay isla tacaalka, ani wax maba gada, ani waa ku baraa. Aqoonaad gadanaysaa, aqoon saa u fahantid waxa kuu roon, kabacdina waa inaa kaydidaa. Maanta haddaad shaqaysato, soo lacag ma aruursatid oo meel ma dhigatid? Dahab haddaa gadato, soo ma kaysatid oo meel ma dhigatid? Dukumiinti haddaa haysatid, soo ma kaysatid oo meel fiican ma dhigatid? Dee nafaqada Dabiib iyo Dadaal waa inaa kaydidaa. Haddaad iska dayacdo oo soo laba noqoto, tiraa dadkii horaan ahay, nafaqadii waa iga luntay, mobeelkaa iga lumay, booking kalaa samaysane adoon iga xumaanin. Haye habri macan, diyaaraana inaan soo noqdo dheh. Deen shuba hadda mobeel caaloweynaana soo qaado.
Ha iga xumaaninina, wixii shaqa waa shaqo, wixii YouTube oo freena waa free. Tala tusaale nafaqo intuu Ilaahay iga soo qaaday ama Ilaahay iga soo qaado. Kow, haddaan brogaraamada aan idiin daalay, idiin dhafraayo, wax walba isku kiin dul saarayo dhanka channelka, haddaadan si boodinina, ani magacayga Maamuwaanamaha waa la noqonaa. Iga raali ahaada, waa la noqonaa, sababtoo jazaar muu shaqayn kari. Jazaar jasaka tuugay tir Soomaali asaaba jeejeesa doone. Anigoo kumanaan nafaqaa soo dirahay, gabdhihii gudaha dabiibka gal waxay leeyihiin, "Alla waxaan badanaa." Ugxaantaada meehayno waxa la soo ceersaday, caadadaadi meehayno bisha dhalatoo dhammaatay aan kugu dhacaynin. Xaaji Macow maahanoo qofka kugu kor dawaqay ee afka dhuudhuubaya khasaare kuu arko. Gabar aan dhiig ku dhaceen khasaaraa loo arkaa, waayo waxa lagugu xishay waa dhal. Haddaa gabar raaxa tahay oo dadkan xoogaa hore u batay aad tahay oo ninkuu isleeyahay gabadhaan dhali maysa, laakiin la baashaa, la joog, yaa marwadaadii, yaa gurigan ku naso, ka maraq fuuqso, then it's fine. Adigana haddaa intaas happy ku tahay asagoo kuu joogo isdaadaawada. Marka maasha Allah, ku talagalka waa waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Laakiin ina Ilaahay baa keenay ilmo la dhalo, ku talagalka hadduu ahaa, adna Ilaahay baa bixiya inaad wehel adduunyo heshid, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Hadduu arrinkaagu yahay asna oo ilmo kaaga xeshay, walaalay, lacagtaa shaqaysatiin dahab iyo wax kale waa laga gadaayay iyo baabuur iyo kabii karina, dhuuntaada maa ka qoysid? Haddaa ka qoynayni mahano, aday kuu taalahay. Dadka la shaqeeya qaarkood $5,000 ay ku shaqeeyaan, waa raadi kartaa. 12,000 ay ku shaqeeyaan, waa raadi kartaa. Okay, waa caylaa lagaa dhimaa, 5,000 aa baxsane, why not? Macaanta Maamuwaana maalintaasa arkaysaa. Ani maalin walbana ma idiin heelanaa karo. Gabdhaha lasoo bursaday sbacea idiin baneeyey. Waxaa idin dhahay insha Allah, qosolkaba hiilow galaa Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Waxaa idin dhahay waa idiin hiilinaya, fariista, wax fahma fadlan. Aan kuwaaniye mobeel labaad soo qaado, dheeftaan iska soo daba dhacayso markaa i ballansatid ama gadaal aan kaaga soo gelinayo intuu Ilaahay ka raali noqdo. Gabagabo waa xilliga nasashada, fadlan ogaada. Kabacdina wax walba isbedelaa, waa aragteen adduunka dhan cirku isku shareerooyaa, ka faa'iidaysta. Sidoo kale Amazonka wax hadda ugu fiican oo yaallo oo ugxaanta kuu korina, caadada kula saxaa, hormoonka kula hagaajina, waxaa laga yaabaa 18 cashaa xilliga caawa aan hadlaaya ka hartay, wax walba cirkay isku shareeraan. Priceka caawa hortaada yaallo waxaa laga yaabaa 20 cisho ka yar gudaheeda inuu double noqdo oo la taaban waayo, waayo inta laguu keenayo ayay wax walba qaaliyoobeen. Batroolkiyaa qaaliyooba, diyaaradihii ma kici karaan, baabuurtii ma socon karaan, dukaamadii waa wax walba lagu qaaliyey. Dadkiina lacagtii looma kordhinayo oo lama dhahayo meel haddaa ka shaqaysid ood intaasoo kun oo dollar qaadanaysa bishii double double lagaaga dhiga, lama dhihin. Marka ila garo qolalka hoose ayaantaan aada idinkaga warqabi doonaa insha Allah. Walaalaha ila soo xiriiro ee programka rabana, adinkana iyoobaa idiin soo jawaabaya insha Allah. Khayr Allaha ku siiyo, caafimaadkaaga ogow. Muhiimadda waxay tahay Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay baa wax og. Inaa adiga noqotid fuleexantiisa ma moogo. 20 jir oogadaada siday u dhalaalaysay 40 jir looma dhalaalo. 40 jirkana saa u dhalaalaysid 60 jir uma dhalaalaysid. Dhankii waayeelka inaa aadid haddii la nool yahay maahane, dhankii dhalinyarada lama aado. Maanta gabar 20 jir ah hormoonkeeda haddii la baaro full waay, meeshii laga rabay waa. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, iyadaba way ku adkaan karaan. Meeqaa 22, 23 maalin kasta qadkii soo gasho dhahayso, "Xaasaanaha intaasaa lee qabaa, ilma weli ma qaadin." Ma odagaagaa, ma adiga, waxaa cunta miyaa, yaa yaqaana. Waxaa la yidhi hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaara ma ogo. Marka waxaan idin dhahaa wixii dhoodhoojinaa dhan kaste, madax ilaa ilug, bal aan isla dulmarno. Baro adiguna xididka maskaxda ku jiroon mar walba sheego idin dhaho, dhafoorku ku jiraa dhagta korkeeda oo pituitary glandka la dhaho, dheefow rabaa. Waa mashiinka hormoonka jirkaaga dhan ku jira fasaxo. Hadday nafaqadaada yartahay mashiinkaasaa xirmaayo. Markaas waa markay timuhu daadanayaan, maqaarkaaga uu ma arkin dharaayo ama gas ay fuulayso, indhaha hoostooda ku madoobaanayaan, maarata afka ku dhiiga ama ku taxubkacaa, korka ku kululaanaa, nervous aad tahay, dhaguhu ku qaylinayaan, caguhu ku hurayaan, caloosha wax kaa dhex guuxayaan ama ku dhex marayaan. Adiga dhan haddaa istaagta xataa daanga camal dharac aa kaa yeerayso, waayo nafaqada jirkaa dhammaatay. Ina adi noolaato iyo ina adi curato, jirka waxaa u ron ina adi noolaato. Adiga markaa nooshahay ood qoydo ood maaragtay hesho khayraadka jirka uu rabo dhan ay dheefta jirkaada ku jirto camirto, markaas waa markaa curanaysa. Geeduhu maalin walba ma dhalaan. Markuu roobku do-o, xilliyada roobka ayay ayaguna dhalaan, sax? Sababtoo waa qoyeen. Xisaabtan marka Nafaqada hortaada taallo waa tii ku qoyn laheyd Ilaahay idankiisa. Gudaheeda marka dhexgal. Articleka wuxuu ka walax yahay in aad fahanto halkay kasoo gasho naashnaashka jirkaaga, qurxintaada. I mean, adoo da' kasta jiro ayaa naashnaashka heli kartaa, laakiin time c give a time. Hal habeen intaa cunto, next day indhahaaga welelelelac ma dhahayaan, waayo Ilaahay ha kaaga yeelo. Laakiin qof waxaa tahay biday, sunnihiyaa ku biday, baarkiyaa ku biday, maqaarkiyaa ku candharay, way kaa daba imaatay, indhihiyaana daciifay, annaga dhan waa hoobanay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wallahi bidaarteydaa soo dhow," because waa hoobatay. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Dadka already u quuta qada quraacasho ahaan oonan ka wadinba isku dabiib, laakiin ayba tahay cayntay cunaan ma gaari karno. Ayagiyaa wax tabanayo, ayagiyaa chemicalka laga ilaalinaa, qaylada laga ilaalinaa, dhafarka laga ilaalinaa, walwalka laga ilaalina, ayagiyaa la ilaalinaya oo cayilkii waxa fuulaya korkooda laga ilaalinaa. Marka adiguba isfiiri, xisaabtan. 20 sano markaa jirta indhahaaga baliil camal ay dhalaalayan. 40-ka, 45-ta, 50-ka, 60-ka cad baaba indhaha fuulaba, dadaaba loo fiiqaaba. Xisaabtan marka, annaga maxaan cuni jirnay? Hadda haddaa ka carartay, saliid caddeeyaan cuni jirnay. Yaa dhihi kara saliid caddeey noloshayda afkayga na looguma siinay? Yaa dhihi karo? Bur la shiilay, malawax, maxaa kale, suuga, dalac bilaash, wax kalaba ma naqaano, abuurraqiisa iska nah. Laakiin hadda waa laga kala cararay, dad badan way ka carareen. Okay, wadamada qaarkood cuntooyinka nafaqada leh ee maaragtay jirka ka dhiga, nourish siiyo oo nafaqeeyo ay yaqaanaan. Badday wax kala soo baxaan, berrigay wax kala soo baxaan. Wadamo badana waxaa jiro lasoo tira koobay oo habeenka fiidka la seexdo. Ilaa hadda wadamada qaarkood waxaa lagu caayaa aaladda xataa si fiican uma isticmaalaan, waayo maanta oo dhan shaashadda indhaha lagu haayo indhaha waa dishaa. Chemicalka la marsanayo, laisku caddeynayo, maqaarkana waa dilaa, beerkana wuu ka buuxiyaa chemical, indhahana waa dilaa. Hormoonka markuu saaldeeyo ama da' ku hayso, ilkahaaga sidii shalay ahaayeen ma ahaanayan, xataa sidii shalay u caddaan jireen uma caddaanayaan. Gacanta ku haynta dabiibka gudihiisa lagala kulmaa waxay tahay inaa ogaato, fulay xantiisa ma moogaa layiri, Ilaahay baa wax og, inaa caafimaadkaagoo dhan aa ogaato. Ani waxaan kuu siinaa the best waano inaa bal adiga gurigaaga adoo joogo inaa isbasarido. Ani qasab maa inaan kula shaqeeyo, mar walba dadaan la shaqeeyaa, Soomaaliya dadaanaba ahayn qof walba, laakiin xaq wuxuu u leeyahay dhiirigelin. Waxaa ahay hadda qolka hoose iga dhegaysanaysiin, waa kula shaqeeyaa, dheeftana waa ku sii waatana, dhiirigelintana xagga guud waa kula shaqeeyaa waatana. Meesha arti ka dhegayso. Waad aragteenaan malaynaa kelmadan qolka hoose ka sheego ayaan channelkana ka sheega. Ogow cayilkaaga, ogow quruxdaada, ogow tabartaada, ogow caatadaada, ogow Ilaahay baa wax og, laakiin adiga hays dhiganin, waayo dadka hadhow shallaayo, waayo dadkii shalay dhahay wax ila taliya ma helin. Ogow xarbiska, haddaad gym iska soo qoraysid, haddaad qur-aanka laasimanaysid, haddaad nafaqada laasimanaysid, haddaad nafaqo fiican oo fitamiinaad aa gadanaysid, lacagtaaday ku xirantaa. Haddaad adiga isbuqaysho, ani maxaan kuu qaban karaa? Waatana caawa kusoo hordhigay, faahfaahin buuxdana waa ku siinaa oo waa ku siin jira, waana ku siinayaa. Qaarkiin waa cuntii nafaqadan, waana soo ribooden, ugxaanta waa idiin kortay, maasha Allah. Dhiig maqnaayo xataa sanado iska maqnaa Ilaahay waa soo celiyey. Marka haddii lagugu soo celceliye xataa qaaraan iga hoos qaadaynin. Dadku ma wada aha dad dhaga fudud, mana aha dad wax wada ogol. Dadkii dabiibka gudihiisa galo gambar soo jiitay baa xataa wax ogolayn. Ani qasab kuguma liimana kuu gadaay, waana kuu sheega, waxaan ku nafaqadaada adaa gadanaysid, barashadana waatan insha Allah waa hortaada. Wax riximkaagu roon, ovaryahaagu roon, insha Allah da'da ku haysa xataa dibkaaga riixayso, waayo markaad qaadato cuntooyinka da'da dib u riixo, waa cuntooyinka adiga gadaal gabar yar kaaga dhigo, fudayd kaa dhigo, khafiif kaa dhigo, nadiif korkaaga maqaarkaada ka dhigo, indhahaaga nuurkooda soo celiyo, Allaha soo celiyo. Marka jirkaagu helo sida meel roob ku da'ay, dhirta markuu roob ku da'o way ubax fiixisaa, sax? Adigana markaad quud wanaagsan cunto waa tabar celisaa. Maxaan kaloo kuu qaban karaa marka? Koraa idinkugu sheega, hoosaa idinkugu sheega. Gabadhii dayacaysoy, welcome, hoostayda ha ka qaadeen. Aniga waxaan usoo taagnaa nadartu mar kastana aan arkaa sanad walba oon lecturada qabto, maxaa la yidhahdaa, casharka qabto, dhowr maraa idiin qabtaa, sanadkaanaaba hal mar qabtay, laakiin dhowr maraan sanadkii qabtaa. Gabdho dhahaayo ma kari karo, 3 sano ama 2 sano ka bacdi soo noqonaa dhaha maantaa diyaaraha, waayo waa run, mentalitygeeda diyaar ma aha. Iyadoo shaqaysato oo shaqaale ah oo lacagta saas akoonkeeda kusoo dhacaysa ma ongolo. Inta ka baxaa hadda dhahaa. Marka Waagii hore waxaa laga yaabaa qofaan ballan rabin su'aal aakhiraad inay igu dhibto oon ka qaato. Hadda ma galo. Qayb dhana waxaa jirta aanba cag la saareenba haddaadan ballan dhiganaynin, because maba awoodo ani waqti. Midda kale, haddaad baby isku diyaarinaysa, xaaji Macow gacanta waa inuu ku haystaa. Xaaji kuu baariyo, ducada kugu kabaayo, Ilaahay idinkiisa wax walba kuu ogol. Hadduu yahay xaaji qoragan daba igu qaba aana lagu karin, ready ma tihid. Marka kasoo bilow inaad ducaysato, kasoo bilow inaad hurdada iskugu roonaato, ka bilow inaad cunada qudaarta cunto. Adiga gurigaaga dhexdiisa cidlo ceebtaada ma sheegto. Muhiimadda ah ila saaxiibtaba waa dhiirigelintii waanada. Maanta xaajigaaga hadduu yahay xaaji qorya lacag, ceeb maaha. Waxaan bukaylnimada waa wax loo dhashay rag iyo dumar. Baby yaroo hadda la dhalo, adduunka ku cusub, oo xataa weli aanan socono, dhabta lagu haayo, haddii xabad buskuda loo dhiibo ama wax yar loo dhiibo, la yidhaha "Maama, isii," markaa siinaysa waa kaa qaata. Laakiin markaad isii tiraad waa kuu diidaa. Car qofkaa dhihi kara arrinkaa ma jiro. Waana Nuuno Nuuno yar waa moobeelka haddaa saas ugu dhiibto, ka qaad tiraad, ma ongolo. Xataa magaciisa weli ma yaqaano, cagihiisa kuma soconin. Bukaylnimada uur hooyaa lagala soo baxaa. Ha isla yaabin, Ilaahay baa owlaada bixiyo. Adigu Ilaahay un ma baryi kartaa? Baryada Allah ha ka baaqanin. Dheefna waxaan ku leeyahay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxo quudo. Bilaa intaasba Ilaahay wiil cad iyo gabar cad kugu sii. Waayo dadku ma wada ogolo samaa. Dhakhtar u tag lama ogolo, qur-aanka laasimo lama ogolo, nafaqa fiican gada lama ogolo. Haddii qarashka uu ku reebana dhib maleh. Afrika oo dhanaa saboola. Haddama Afrika wada milyaneero ah, dadka qaar quutulyoonka u goynayo ayagoo qurbaha joogo ina laba shilin isla haynin. Ani marka habaryarta haddaa ahay, saaxiibta ahay, si guud iyo si gaarba waa ii maqlaysiin. Kheyr Allaha idin siiyo. Intaasina idinla xarbinayo waa ogtihiin. Qofka wuxuu cuno, wuxuu cabo ayuu ciidamiyaa. Ukunaan korinaa dheefna ma ogoli, ma soconayso. Hal maraan gadanaa waa meeqo? Ka raali ahaada. Qaarkiin waxaan idiin sheegay inaan iskuulkiina soo dhufanaa qarashka daawadiina ama nafaqadiina oo gudaha programka ku jiro. Bal berri isoo qabta insha Allah. I mean, haddaa linkiga taabato, qiimihii horow kaa siinaa. Waxaa mar walba la laboodo oo ila yaabo sidaan idinla hadlo oo dhahay dadkan wax ma fahmaan miya? Dadkii sanado meesha ku jira oo macallimiin noqday. Khayr Allah si Allah idii barakeeyo fahmadiina. Ha la yaabin gabadha cusub oon waxba ogolayn, oon talo ogolayn, tusaale ogolayn, nafaqo ogolayn, wax walba ka cag wareejinaysa, da'duna ku socoto. Ha ku diimin, please. Indhaha naga fiiri, dhagaha naga dhegayso. Adiga maahanoo haa nafaqada markaa faahfaahiya daf dheh, hore ka doono. Allaha kuu fududeeya naftirkaaga. Haddaad already ay kuu socotane, habar yar sii wad. Dhuudhuujinta adaa arkay, dhalaalka adaa arkay, tabarta adaa arkay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan tinteedii qurux, maqaarkeygii qurux, dadkaa ila yaaba, maxaa marsataa ayaantaanaa lay dhahaa. Maxaa marsadaa maahane habaryare, waa waxaan cunay. Maanaha dhihi kara cuno fiicanaan cunaa. Waayo dadku maba aaminsana bariisii baasta ka badana aa cunto ah. Marka bariisii baasto wax la yeelo lama yaqaano, waa cuntada aan caanka ku nahay. Allaha nala heshiisiiyo. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Hubaal 10 sano oo kaa tagtaa soo noqo mayso. Marka adaa lagaa rabaa inaa iscasuuntid mar walbana. Waa idin dhahaa, waana wax dad badan ay ka duceeyaan, ay ka faa'iideen, oo commonkana aa ku aragtaan dad badan oo dhahay waa kaa faa'iideen, ama taladay ku faa'iideen ama gudahay ku jiraanoo nafaqaday ka faa'iideen. Ilaahay baa faa'iidada siiyey, dadaalkooda iyo ducadooday ku gaareen. Qof kaa duco badan oo kaa sadaqa badan oo kaa salaad badan oo kaa qalbi wanaagsan oo kaa dad aruuris badan ma gaarno, maba gaari karnaba. So adiga iscasuun, step by step, baby step qaado, tartiibtaada tartiibtaada, qadadaada casuun, quraacdaada casuun, wax walbe. Qof maanta kugu qaali hadduu kuu yimaado, macalweel qurxan inaa wax ku siisaa rabtaa, sax? Adiga cid kaa qaalisan ma joogto. Aabbaha hooyadaa kaa qaalisan. Ibni aadan kaloo san ku neefsada adduunka ma joogo. Alleele Ilaahay hadduu ilmo kaa soo sarrifo, beer wax dhala noqotidne, ilmahaagu waa kuu qaali. Laakiin naftaadan yar maanta haddaa gabto, walaalay adaa gabay, walaalow adaa gabay. Qof walba oo dhegaysto, naftaada ha gabin, iscasuun. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Maaha qofka markuu famous yahay, markuu rich yahay, markuu ma arkinoo caan yahay, markuu ganacsado weynaado yahay, markuu dowladda ku jiro, markuu xoogaa lacag iskaas inuu iscasuumo leh maaha. Qof walba inuu iscasuumo waa. Cambuulo adoo cunaayo waa iscasuumi kartaa. Cambuulo maxaa ka raqiisisan digirta, qudaaraha, salarada, digirta marka si fiican layskugu habeeyo, the best food oo la cunaba waa kabarne lagu soo dhiig celiye, lagu soo tabar celiye. Waa Ilaahay hadduu daawo kuugu daraa, iyadaaba nafaqa kuugu filanba. Marka ha ka dayrininay tiri Soomaali nolosha aad diriska la tahay. Been miyaa taas?
Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqadan hortiina taal, reer Dabiib, haddaa usoo jeesto, adiga iyo xaajigaagaba, hadduu xaajiga uu cararayaasha caawinayo, Allaha caawiye, adigana aa ugxaanta caawinaysid, maalin walbe qaadadaada dhac ka siiso insha Allah. Smoothiega ku darso, boorashka ku darso, saladka ku darso. Ukun meel cidlaa maka korayso haddaa runta idiin sheego. Weekend walbe ama Sabti iyo Axad walbana xoogga waxaan saarayaa the best of the best of the best of nafaqa inaa idiin soo geliyo inta programka insha Allah nasashadiisa aa fadhidaan. Kabacdina hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii raba inuu kusii xirnaado insha Allah meel gooniyaa lagu geynaa. Bishaan markay dhalato insha Allah November ayaan gooni idiin saari doonaa dadka programka kusii tixnaan doono, Ilaahay idankiisa, bacdal bareega laga soo noqdo. Haye, taas waa taas. Ugxaanta koriimadeeda meel fogay kasoo bilowdaa, maaha sida Xaaji Macow oo kale. Xaaji Macow wuxuu hadda cunuu ciidaminayaa, waa waxa loo yiri nin wuxuu cunuu ciidamiyaa ama nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Ugxaantaada ugu yaraan 3 bilood waa wareegeeda. Dadka qaar maba wareeji karaanba, ilaa hal sano ay gadaal iska mariyaan dheefta. So please ha kala goynin dheefta. Waa anigeedi dhaho, intayna nafaqada kaa dhammaanin ku daba qabo, tu kala dalbo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin ukun ebera ama fuundo ah, xabiibti, sorry, xataa caadadaan imaanaynin. Maxay u dhaheen Soomaali? Ilaahu aqliga u siyaadiyo, noo wada siyaadi. Jir haween waa gacan ku hayn. Haddii cayi laga dhimaa, haddii caata laga soo kabana, haddii distress laga daynayo, haddii nafaqada loo siyaadinayo, ila garo. Haddaa adiga tahayne, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, jir haween waa gacan ku haynay dheheen. Haddaa tahay gabar howl badan, shaqo badan, habeen shaqayso, maaragtay, calooshu taagan tahay, wax un ka qalqaldan yihiin, isxisaabi, fariiso, iswarayso. Saan ma ku qabataa? Haddaad leedahay waa u qabaa, then fine, habar, albaabkaaga soo xiro, dhiirigelintana iska dhegeyso. Qolka Dahabi Luul gabdhaha fadhiya insha Allah waa qolka hadda aan gaar ugu soo fariisanay in lagu dhuudhuujiyo howlihiina insha Allah. Qolalka dhan ma kala dhacaan, laakiin qolkan xataa hadday nafaqada qolalka kale ka timaado, qolkan waxaa kuugu imaanaya waxa ugu fiican ee dhuudhuujinaya fertilitygaaga insha Allah. Programkii aan idin dhahay waa idsiina caafimaadka guud insha Allah. Weekend kaste xooggaan saaraya in aan wax idiin qabto, anoo ka bilaabaya Sabtigii Axaddan, beri Sabtigii ay ka tahay. Haddana mardhow markaan soo daayo videogan, waxaan codidii soo dhigi doonaa mar kale. Xaajiye Macey saaki waa dhigay, ma aqaana inta soo dalban doonto. Please adinkana cod ii dhiga, si markaas automatically aan kuu geeyo caafimaadka guud, si markaas Xaaji Macuuna uga faa'iidaysid, adigana uga faa'iidaysatid. Ogow, nafaqada dhan waa dameeri labadiisa dhagood, kulli waa the best, laakiin Dahab iyo Luul ka filo meesha gaar loogu dhuudhuujiyo hormoonka isdardare. Channelka haddaa fadhisiin, wax waa idiin ogolahay. Supportka saa dhulka ula dhacdeena, aniguna dhiirigelinta ugu ekaanaya, ha iga xumaaninina. Haddaad isiboodaan, ii duceysaan, programmada like lacag kugumana aa saarataan, then anigana waa isxilqaamaa, waa walaalaha sida guud iigu xiran. Haddaan arko inaan waxba isku ogolaynina, then dhiirigelinta meesha loo furo unbay noo ahaanaysaa, ha iga xumaaninin ya. Markaan idin rarayna, waxaan idin raray wax kale maaha. Labadaa nambar heer Dabiibaa awalba lahaa, waa u soo celiyey. Ayagaa awalba lahaa, wayna cabaadeen, waxay dhaheen meelaan kuu soo marnaan weynay. Haddaa ku qaboobaysa qaray waa laguu saaray. Dad badan oo kumanaanaha laga tuuray nambaradan, saad adinkana servicekiina u heshiin. Waa aroosayaaye, daha waxaan rabaa qalanjaluuley, baby isku diyaarinaye, waxaan rabaa inaan tago, maxaa la yidhahdaa, Dahabi Luuley. Programka privateka fadlan waa private, si guud uga faa'iidaysa dhiirigelinta, adiguna dheef raadso, Qur'aan raadso, Ilaahay bari insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa si gaara iigu xiran tahayna, fadlan ogaada, Isniin ilaa Jimco aniga dana kalaan qabsadaa, meesha aan Sabti iyo Axadna aan xoogga idin saaraayo insha Allah. Iballansateena iyo iwaraysateena iyo nafaqada iska saxdeena iyo oo guuri ila sheergarayseena iyo Sabtiga iyo Axadda insha Allah iga warqaba. Programka qofaan ku jirin Dabiib iyo Dadaal ma gala gudihiisa. Gabdhaha mar walba fartiimaha soo diraayo ee dunida daafeeda igala soo xiriirayo, ma aha public programka Dabiib iyo Dadaal, waa private. Channelkiisa xataa haddaa tagtid, wixii dhiirigelina kanuu la mid yahay. Dhiirigelin waa dhiirigelin, abkeedii adoogeed same waay. Marka ii soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada, si guud iyo si gaar. Haddaa gudaha ku jirtid qolka Dahab iyo Luul, ugxaantaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, nadiifinta raximkaaga, Hagaajinta Xaaji Macow qolkiisa afkoos u aadaysaa. Nafaqooyinka qaar wuu kula qaadan karaa, sida tan oo kaleba wuu kula qaadan karaa. U roon wadnihiisa, pressureka jirkiisa, cararayaashiisa iyo inay waa ogtihiin cararayaasha hadday ceymo leeyihiin 3 beriya jirkaada ku noolaan karaan. Meesha hadday buuka buuka yihiinna asigaba ayna nabad kusoo dhaafaynin. Kala saar laakiin waxa waa cashirkiisa oo gamanayo iyo jamaaca dhacayo iyo waxtarka shahawaadkiisa inaad kala ogaato. Haddaa rabtana dhakhtarka ballanso, semenkiisa hala soo ogaado ama cararayaashiisa hala soo ogaado. Ilaahay baa wax oge. Lugtay taageen haddii lagu dhaho inaad fadhi kuuma yaalee, xaajiga caawi, asna Ilaahay ha u kaso inuu wax maqlo. Waayo dadku haddaynan waxba akhri karin, bukhaylnimona u dheer tahay, abaa buuqaa ka horeeyo. Aan isla tacaalna markii la yidhaha ma awoodno, waa qaali, waxaa ma gadi karno. Ee waaya yaa u fadhidaahe? Cidna uma maqno, ceelna uma maqno. Soomaaliyaa tiri haddaadan adiga wax isku quurin, inta isku quurto ayaa halkaa ka baxday. Adiga weligaa wadada baabuurta ma fiirsatay? Baabuurna qaaligiis waxay isleedahay talo meeqaa laga bixi? Maasha Allah, waa xiima. Midna waa qoroqoro qaboobaaba kugu dhex dila haddaa geshid, qobax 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 qobax, Ilaahuna kula fariisan yaa Allah lagu geeyaa meesha loogu socdo looga soo celiyaa. Dadkuna waa saas. Dadaa wallaahi hintina markay suuqa marayaan, dadna markay suuqa marayaan dabaysha inay waddo camal saasay u socdaan, like inayna cagta dhulka ku haynin camal, hajac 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 hajac. Maasha Allah, Ilaahu u siyaadi, Ilaahu noo siyaadi, Rabbi, Rabbiyo Raxmaano. Tartiib u socaa lay dhihi jiray waagii hore. Anigaan kula hadlaa maamuwaano, tartiib u socaa lay dhihi jiray. Haddana anaa tartiib u socdo, kor allaama tartiib ya anaa daale mashiinka ay qaraabaa waleynaa. Ilaahu radiyo noo kaalme. Marka waa idinkaasa. I love you so much. Waxaan ku faraxsanaa, aan ku faraxsanaa, aan ku faraxsanahay inaan qaray idiin saaray, welina idiin socoto. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. The best waano ee qusayso dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta arrimaha howlaha haweenka iyo fertilityga. Ku baashaal, ku naso si guud iyo si gaar. Waa idiin soo jeesanaa reer dabiib, reer dadaal. Insha Allah nafaqada hortiina taalo waa tii xudunta lagu xiranayay. Hadday kaa dhammaato durba dalbo, hadday kaa dhammaato haddana insha Allah dalbo. Haye, sida guud waa ka biibay. Salaamu calaykum.